Madaxdii xisbigaa halkan fadhida, waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Allahuma wafiqna bima tuxibu watardaa وثبتنا بقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولا تضلنا بعد إذ هديتنا، وكن لنا عونا ومعينا وحافظا وناصرا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad ii dhegaysta. Halkan waxaa fadhida madaxdii xisbiga, waxaa fadhiya rugcadaadiga siyaasadda ugu muddada dheer leh ee aqoonyahanka ah ayaa halkan fadhiya, Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde oo ah asalkii Hargeysa ayaa halkan fadhiya. Maantana isagaa waa guddoomiyihii, marka horena wuu ahaa guddoomiyihii xisbiga la sinaana, wuxuu ku maqan yahay bari, isagaa halkan inala jooga. Waxaa jooga aqoonyahan dhallinyaro ah oo maskax caafimaad qabta leh oo ah xogayaha guud ee xisbiga Waddan u Sacbiya. Waxaa jooga Afgaab oon dabyar shidayn, Cismaan Afgaab oo ah guddoomiyaha golaha dhexe. Waxaa halkan jooga ruurcaddaadiga madaalaha ah, meeyarka Berbera Cabdalle ayaa jooga, u Sacbiya. Halkan waxaa jooga Madaale Xamarje oo hawdkii ku maqnaa oo markuu soo galayaan isa degdego u kaalay oo kubadda nabarsabanka ka ciyaaro khataroon daalin. Halkan waxaa jooga siyaasiga rugcadaadiga ah ee nuugu khibradda badan ee siyaasadda nuugu muddo dheer ee Ilaahay inta ka sokaysa codkan iyo beeshii aannu u oomanayn keena ay soo dabagaleen, Abiib Diiriye Nuur. Waxaan Abiib Diiriye leeyahay u duceeya, Ilaahaynu caafimaad ugu beddelo, caafimaadkiisa taam ka dhigo. Waynu u baahannahay kaambaynkiisa, wuu yaqaanaa sida dadka loo diliyo, sida dadka loo nooleeyaba. Waa hoggaankii beesha caawa halkan fadhida, waa Madaale. Inta u dhimanna uu caafimaad qaba in Ilaah u dhammaystiro, ugu duceeya. Ka naxow nafta waa wuu nool yahay, ka naxow nafta naa wuu nool yahay, ka naxow nafta waa wuu nool yahay. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu inoo hagaajiyo oo uu muddo dheer sii noolaado ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Waa hoggaanka siyaasiga ah ee beesha haddii la soo qaado Habarwal cid ka muddo dheer iyo cid ka siyaasisan jirin ee intii madaxweyne dalkan ka soo dhistay, Cabdiraxmaan marka laga soo bilaabo ilaa Siiraanyo oo kii ugu dambeeyey ahaa markii dambe Kulmiye, intaba la soo shaqeeyey. Waxaan filayaa madaxweynaha joogana wuu la shaqayn lahaa, wuu doonaya, isagaa diiday, wuu garanayaa waxaa jira. Hadduu qaadan lahaana oo hungurqaadana wuu garanayaa ragga ka dambeeyana inuu nabadgaleen, inuu dili lahayn aniyo Cabdalle iyo Xamarjiye rag mile uuna hore una dib u sii noolaada noloshiisu ay ku adkaan lahayd. Intaa haddaan ka gudbo hadalkii, hadallo badan ba halkan uu idinka odhan lahaa guddoomiyuhu, uu halkan idinka odhan lahaa Cabdiqaadir Jiro, rugcadaadiga nuugu siyaasadda nuugu daaweyn kulligaya markaba la eego, laakiin wakhtigiibaa inaga intiisii badnaa ina dhaafay. Waxaa halkan fadhiyay oo ka kacoonu fasaxnay Axmed Jaambiir Suldaan u saxabiya isagoo maqan, wuu maqanya. Waa odaga siyaasadda nagu hoggaamiya ee suldaankii guuda oo aqooniyahana weeyi. Marka waa ninkii ku dhawaaqay beddeluu show beddeluda wuxuu ujeedatay imika soo socoto, taasay noqonaysa baan filayaa, imika hor way noqonaysaa insha Allah. Waxaa socdoo kale Cabdilaahi Ciro. Bal ragga wasiirrada isku xiga eeg, waa labaduba waa wasiirradii daakhiliga. Bal Abiib Diiriye eeg, bal maayarkii ugu muddada dheeraada beesha ka soo dhashay ka soo jeeda Cabdalle eeg, bal Ismaaciil Yare eegoo ugu daaya oo Ismaaciil Yare ah. Intaa kadib waxaan leeyahay marka hore musharaxa aanu khudbadda dib uma qaadanaya, waxaan leeyahay musharaxa codkii wuu haystaa. Raxayn 5000 ama 6000 oo codoo kolka caanaha la miso waa la raxeeyaa, waa raxayntani tani cid cod uga baahan yahay beeshani cod uga baahan tahayna ma jirto, waa la yaqaanaa, waa beel laba iyo saddexba ku filan. Waxaa la damcaa in inankaa la nagaga hoos baxo oo awood dowladeedna loo sheegto oo in yaroo kooxii ay nagala baxdo.
Cabdilqaadir Jidde iyo guddoomiyihii xisbiga iyo ruugcaddaadiga halkaa fadhiya Cabdilqaadir Jidde iyo rag la mida iyo xoogayaha guud iyo annaga iyo waanu u dhammayn. Maxkamadda gobol, maxkamadda sare ee dalkaanu hor fadhiisanay Salaasadii oonu u sheegnay dhibaatadii jirtay. Waanu mahadnaqayaa, sharcigii buu raaco, wuu naga ballan qaaday. Khamiistii ayaa loo soo jaray waadhinkii xaragga ahaa ayaa loo soo jaray, waa la joojiyaa. Guddoomiyihii ballankii uu naga qaaday buu fuliyey. Inanka in badan baa laysiri kala hoos baxa, iyadoo la jiidayo un baanu aragnaa, kuwa jiidayo un baanu gacmaha goynaynay, cid dambana ma taaban karto. Haddaan intaa ka soo gudbo, Ilaahay baa waxaan bixiya, isagaa la baryaa, aynu baryayno. Waxaanu leenahay Ilaahu intaa ku hor fadhida. Waxa xadiiska rasuulka ahaa, low ijtamaca annaasu an waa xadiis alquds, low ijtamaca annaasu an yanfacuuka bishayin lan yanfacuuka ilaa bishayin qad kataba Allahu lak, walow ijtamaca annaasu an yuduruuka bishayin laa yuduruuka ilaa qad kataba Allahu lak, ruficat alaqlaam wa jufat asuxuf. Ilaahay awood kastoo qofku doono inuu wax ku taro kuma tari karo Ilaaha kuu qoro mooyaane. Hadday doonaan inay ku dhimaan ay wax kuu geystaanna kuuma geysan karaan Ilaahoo qadaro kuu qoro mooyaane. Ilaahay waxaanu baryaynaa, Ilaah wanagaa ismuujinno, waanu raacsannahay daraf ilaa ka daraf, Hargeysa ilaa Gebile iyo inta kale dalkiisaba cod buu ku leeyahay ee gobolkan hoos timaada. Ilaahu waxaanu leenahay adaanu ku hoos taagana annagu, sida kuwa qaar annagaa soo saarayno odhan mayno. Ilaahu adaa soo saaree, intayadaa nagu soo astur, Ilaahu nagu soo astur. Ilaahu codkii waanu haynaa, ku barakaysan nooga dhig. Ilaahu codkaasi ku xun meel mara Allah ha naga dhigin. Ilaahu kulana khiyaameeya adaa ilaaliya, noo ilaali. Dhammaan musharaxiinta Waddani Ilaahay baa waxaan u weydiinayaa inuu noo ilaaliyo, isagaa ilaalin karaye, isagaanu u magannahay. Codka waanu la imanaynaa oonu hoos joognaa. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Faataxada mar oo akhriya in Ilaahay sidaa inagu guuleeyo xisbiga Waddani. Intaa kadib waxaan leeyahay, waxaa la idinka fadhiyaa beesha ree Xareede halkan fadhida, coda iyagu bixiyaanoo cod kalema baahna. Inantii fariidayda halkan waxay u jeedeen raxayntana nugu dara caanaha daadanaya meel walbaha laga arkay, runteed bay ahayd. Laakiin dad u baahan maana, Ilaahay unba u baahan yahay. Ilaahayna waynu baryaynaa, waynu hoos joognaa. Waxdahu laa shariika lahu.